Dhibaatadaasi ku dhacday maanta qoyska intii ka hadhay loo taageeri lahaa ayaa inoo muhiima. Ilaahay idamkii reerkaasi culays badan oo nololeed oo dhaqaale ayaa haystay. Ina lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Dadkii walaalaha ahaa ee shanta haweenka ahaa, hooyadood, habaryartood iyo saddexdii ciyaalkaaba, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xabaalaha layaan ku aasnay iminka. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan masiibaa ku dhacday reerka, sidii loo caawin lahaa oo loo taageeri lahaa dhibaatadaasi ku dhacday maanta qoyska intii ka hadhay loo taageeri lahaa ayaa inoo muhiima. Ilaahay idamkii waxaa kale oo iyaduna muhiima in dadka jaarka laga warhayo oo sadaqada jaarka aad looga warhayo. Reerkaasi culays badan oo nololeed oo dhaqaale ayaa haystay. Jaarkuna kolba sibuu isku eegaa, waa Hargeysa oo dhan ama dhulka Soomaalida meeshii doonta ha ahaato, laakiin qofku inuu jaarkiisa ogaadaa aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Culayska haystay reerkaasi Ilaahay unbaa xisaabin kara. Marka waxaan leenahay iscaawino. Hadday iyagu maanta inaga tegeen, dadka inteena kale oo hadhay aynu iscaawino.